In la xidho Hodan Cabdiraxmaan waaxyo ee magaalada Garowe lagu xidhaya. Dee waxaan odhanayaa waa qof iska hadlay uun haddii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad iyo miskiinkii wardaadanaha halkan naga daawasa waa kanaalkina Ariir Tube. Falna haddaad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nugula wadaagtaan. Si kastoo aato, mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baraha bulshada soo galay xalay, habeen hore, habeenkii kasii horeysay ayaan rabaa inaan caawa ka daba tagno oo aynu wixii ka jira ama wixii jiraba aynu soo qabanan idhaaha warwarkoo cadi waa kana iga hooya. Waxaan ka wada hadlnaa waxa weeyaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo social media ilaa shalay ilaa durad haystay oon arkayay, aanan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin dan baad ka qorqalcodoga waan ka hadlaynaa soo ma, maadaama waa saxaabta information macluumaad aad u gudbinayso. Waxaa qurux badan inaad wixii markaad ka daba tagto ee warku yahay war xaqiiqa ah iyo waxaad ka hubsato inaad asxaabtaada la wadaagto, si asxaabtaaduna ugu qancaan, maadaama dad badan ay kugu xidhan yihiin. Dadkuna waxay kaaga sugayaan inaad adiguna doorkaaga kaaga aadan aad ka hadasho. Asxaabtaada qaaliga, muuqaalkaasaan rabaa inaan ka daba tagno. Muuqaalkaasi waxa weeyaan muuqaal ay dad badan oo youtubers soo geliyeen oo ay sheegayaan Hodan Cabdiraxmaan in lagu xidhay magaaladaasi Garowe, caasimadda dalkaasi Puntland, ama magaaladaasi Puntland ama deegaankaasi Puntland aan idhaahdo. Marka Hodan Cabdiraxmaan baryihii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay waxay dalxiis ku joogtay, waan hore uga hadlay inay si fiican lagu soo dhaweeyey, si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Garowe. Ay ka qayb gashay xaflad, xafladii qaabka loo agaasimay aad u qurux badantay, laakiin ujeedada xafladda loo qabtay aanan anigu ogeyn, xataa aan imikadaa ma ogin. Laakiin waxaan ogaa inay hees aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku ammaanayso Puntland ay u qaaday iyo Garowe iyo dhammaan dadka halkaa dega iyo shacibka halkaa dega, haween iyo ragbaba. Marka dad badan baa waxay yidhaahdeen Hodan Cabdiraxmaan waxaa lagu xidhay magaalada Garowe. Sababta loo xidhayaa maxay tahay? Sababtan ka dambeysa in la xidho Hodan Cabdiraxmaan waa ee magaalada Garowe lagu xidhaya, dee waxaan odhanayaa waa qof iska hadlay uun haddii uu social media lasoo geliyo heblaayaa la xidhay, soo dadkaba lama wada xidheen. Wax kastaa sabab bay leeyihiin, adduunyadana wax aan sabab lahayn ma jiraan. Marka maadaama si fiican lagu soo dhaweeyey oo ogeed inay la geliyey yacni toddobabaxii magaaladaba, toddobabax cusub bay gashay Hodan Cabdiraxmaan markii ay tagtay Garowe. Runtaa fiican, nolol yaro qurux badan, si fiican ba loo soo dhaweeyey, hareeraha la garab socday. Si aan loo soo dhaweyn wasiirada ka imaada dalka Soomaaliya ayaa iyadiyo Mursal iyo Asma Saban loo soo dhaweeyey. Marka ama soo dhaweyntii iyo wanaaggii iyo indhihii quruxda badnaa ee farxaddii la tusay ayaa iminkana leedi waa la xidhay. Waxaa idinka asmici mayno niyo ma hadal unbaa la wadi, wallahi inaan idinkama asmacayn dadkan social media soo gelin Hodan Cabdiraxmaan baa la xidhay. Waxaan jeclaan lahaa inaad yacni warka iska hubsataan oo dee oda dhacame u kala sareeyaan baa loo kala guraayay. Marka hore aad baadhaan oo research badan samaysaan waxaan halkuu ka yimi, base waa ku jiidina, waa amarka iyo xukunka waa la qaadayaan, xidha waa xidha, dee waxaa suuragal maaha. Si kastoo ahaato, in magaalada Hargeysa ayay kusoo beegantahay. Anigoo snapkeeda aad aan dhaqdhaqaaqiga ugula socda maalmihii ugu dambeeyey, waxaa lahayd waxaan imanayaa Ceere Gaaba iyo yacni Laascaanood. Maybina waqtigan xaadirkaa joogto ilaa shalay ilaa maanta Snapchatkeeda waxba soomay gelin. Haddii ayna maqlayso muuqaalkaygan gaadho, waxaan jeclaan lahaa inay iyaduna soo jawaabto oo ay tidhaahdo war waan nabad qabaayo, dee hawlaha iga dayo, sida awalba dee lagu yaqaano Hodan Cabdiraxmaan. Haddii social media ay wax kasoo galaan, si direct ayay odhan jirta waxay waxaas way jiraan ama ma jiraan. Marka taanu ka sugaynaa waxa weeyaan inay iyaduna warka cad ay noo sheegto. Haddii ay waxaan wax ka jiraan inay tidhaahdo waxba ka jira, haddii aynay waxba ka jirin inay tidhaahdo waxaan waxba kama jiraan, waa propagando iyo been abuur social mediaha laysla dhex maray. Sidoo kale Mursal Muuse iyo Asma Saban ayaa ku wehelinaya safarkeeda. Haddii ay labadaasna muuqaalkan laftooda iyagana gaadho, inay iyaguna soo jawaabaan oo ay baraha social media ka isticmaalaan, way kusoo jawaabaan oo yidhaahdaan haddii Hodan Cabdiraxmaan la xidhayna waxay ka dhigantay labadan kalena waa la inta qaarna la xidho, ama Hodan Cabdiraxmaanta la xidho Mursalna laga tegi maayo, Asmana laga tegi maayo, ama inta Mursal la xidho labadoodana laga tegi maayo, waa la wada xidhaya ama waa la sii wada deynaya. Haddii ay jiraan in la xidhay oo informationkaas ama macluumaadka dadka hore ay idinla wadaageen uu yahay mid saxa, iyagu ha caddeeyaan. Haddii aanu jirinna, iyagu sidoo kale ha caddeeyaan. Laba gooraalaba waxaanu xaqiiqada ka sugaynaa waxa weeyaan dadkii macluumaadkan ama informationkan uu khuseeyey oo sida gaarka u taabanaya Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Asma Saban. Si kastoo tayra kooban ayaan rabaa inay idila wadaago. Waxaan jeclaan lahaa markii koowaad ayna soo martidaan asxaabta qaaligay, haddii ay tahay muuqaalkan, waxaan rabaa inaan iska soo afmaray inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan noo like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad buu muhiim nagu yahay, xagga hoose nagula wadaaga. Waa inoo iyo muuqaalka ku xigin ku kulanno iyo informationkan soo kordha oon xaggan idinkula wadaago. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.